Waxaan war yaroo kooban idinka siinayaa maanta shir noo soo dhammaaday, haatan noo soo dhammaaday, oo aan la kulannay qolada la yidhaha Paris Club. Waa naadiga Paris baa la yidhaahdaa. Waxay isku keeneen toddoba wadan oo kuwa ugu waaweyn, 10 wadan oo kuwa ugu waaweyn deynta inagu lahaa, Soomaalida ku lahaa, dowladaha Europeanska iyo Amerikaanka iyo muxuu ahaa inaan Ruushka laysku geeyo 10a oo lacagta inteeda badan inagu lahaa ayaa secretariatka naadiga ku midoobay. Lacagahaas aad ogtihiin waxaa inagu lahaa saddex group: qolada 10ka ah halkaa ku midowday iyo institutionada waaweyn, hay-adaha waaweyn ee hay-adda lacagta adduunka ka mid tahay, baanka adduunku ka mid yahay, baanka Afrika ee horumarintu ka mid yahay. Saddexdaasoo iyaguna group isku ah oo IFIs laysku yidhaahdo, iyo group kale oo wixii soo raaca ah oo Carabahoo dhani ku jiraan, oo Islamic Bank ku jiro, oo wadanada kale ee Eastern Europeanska la odhan jiray ku jiraan, Bulgaria iyo Romania kuwaas ku jiraan, iyo Carabaha sidaan hore u sheegay. Saddexdaa group ayaa markaa groupkan maantaan la kulannay waxa weeye groupkaas Paris Club la yidhaahdo ay ku bahoobeen 10kaa wadan. Now waxay mas-uul ka yihiin markaa waxa weeye 10kaa wadan oo iyagu inagu lahaa ilaa 3 bilyan iyo googo marka la eego lacagta laynagu leeyahay, laynagu lahaa intii aynaan gaadhin decision pointka ama nuqdada qaraar qaadashada oo aan gaadhnay 2 sano horteed, bishii March 2020, waxay nagu lahayn 3 bilyan. Ya labada bilyan iyo saddexda boqolna intaa kale ay nagu lahayd. 1 bilyan waxay nagu lahaa IFIska, institutionska aan idiin sheegay, muxuu ahaa World Bank iyo IMF iyo African Development Bank. Inta kaloo bilyan ku dhowna waxay nagu lahaa wadanada kale ee Carabta ku jirto. Marka mar walba waxaa noo socda wadahadal. Wadahadalku wuxuu ka socdaa waxa weeye dadka waxaa hormood u ah IMF ta, hay-adda lacagta adduunka, oo mar walba u sheegaysa Soomaaliya halkay marayso, wadaday ku socoto, wadadii loo qeexay ee loo asteeyey inay ku taagan tahay iyo inay ka baydhay. Waa tii aan hore idinku sheegay maalin dhoweyd in IMF halkan joogtay, ay nala shireen 14 maalmood, 7 maalmood oo laga hadlay wixii aan soo qabanaynin 12kii bilood eena dhaafay, iyo 7 maalmood oo laga hadlayay waxa ay tahay inaan qabanno ilaa completion pointka waxa la yidhahda aan gaadhayno, insha Allah tacaala, bisha saddexaad, March, sanadka soo socda. Paris Club maanta marka waxay iga wareysanayeen wixii annaga iyo IMF tana kala dhex maray, ayagoo arkay muxuu ahaa press releasekii IMF soo saartay, haddana macluumaad dheeri ayay naga doonayeen. Marka waan soo gebagabaynay. Waxaana runtii wax lagu farxa ah waxa weeye iyada oo aan dhinac kaga jirno doorashadii, iyadoo abaaro ina hayaan, iyada oo muxuu ahaa arrimo kale jiraan, arrimo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa inaan ayaxa iyo arrimaha kale inagu habsaday beryihii dhow, coronavirus jirto, iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, ayaa haddana xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan, waanad akhriyi doontaan, waanad akhrideen baa laga yaabaa, marka dhaqaalaha iyo nidaamkiisa la eego, runtii dee in wixii laynooga baahnaaba aan fulinay, wuxuuna inaga dhiman wixii looga baahan yahay in baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku ansixiyo, oo dhowr sharciya, dhowrtaas sharcina ay soo mareen intii kale loo baahnay o dhan, wasiiradii ka soo gudbeen, u gudbeen baarlamaanka, baarlamaanka yidhi ma shaqaynayna imika, baarlamaanka haddaba lala sugayo taa mooyaane, oo taasna dhibaato weyn inagu hayn mooyaane. Inta kale oo dhan waxa wax runtii lagu farxaa inagoo waxaasoo dhan ay magaranaysaa qoorta inoo saaran yihiin, inaan haddana IMF tu warqaday soo saartay ay sheegayso dalkani inuu hana qaaday oo hore u socdo. Xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye waddankani sidan hadduu kusii socdo, insha Allah waanu kusii soconaya, lianna waxbaynu ka baranay dhibaatooyinkii baynu wax ka baranay. Haddaynu kusii soconno, waanu kusii socon doonaa. Sanadka soo socda bisha March waxaan gaari doonaa, haddii la yidhaha, completion point. Waxyaalo kale oo fara badan baa inoo furmi doona. Waxaa kaloo mar labaad aan ku celinaya waxa weeye ilaa iyo maalintii decision pointkaan gaadhnay, qaraar qaadashada, Bishii saddexaad sanadkii 2020, 24 bilood baa maanta laga joogaa, lacag 2 bilyan oo dollara oo mashaariica baa dalkan soo gashay oo deeqa ya. Waxay ku soo gashayna waxaa weeye habka wax loo soo maareeyey iyo sida dowladdu wax u waday. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 12-ka bilood soo socdana intaa iyo in ku dhow ayaa la filayaa inayna soo gaadhaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.